Waxaa jira ciyaartoyda kubadda cagta qaarkood oo xil ciyaareedku ugu bilowday iyagoo aan mas-uuliyad weyn saarnayn, lagana filayn wax badan, lana filayay inay noqdaan kuwa kayd ah, balse haatan noqday kuwa lafdhabar u ah kooxahooda. Ciyaartoyda qaarkood isbeddelka nololeed ee ku dhacay bilooyinkaasi kooban waxa uu gaarsiisan yahay ilaa iyo xeer qaarkood aan la beddeli karin xitaa hal kulanna. Haddaba halkan waxaan kugula wadaagayaa toddoba ciyaartooy oo markii xilciyaareedku uu bilowday aan waxba laga filaynayn, haatanse ah kuwa lafdhabar u ah kooxahooda. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal, waan idinka raaligelinayaa maalmahan warbixinada aad jeclaadeen inaan idinkala gaabiyey. Waxaynu ku bilaabaynaa sheekadeenna Gerard Martin. Xilciyaareedkii hore waxa uu ahaa daafac bidix oo keydley ah. Taageerayaashu ma aysan jeclayn, sababtoo ah looma arkaynin ciyaaryahan adag islamarkaana lagu kalsoonaan karo. Ha yeeshee waa lagu qasbanaa kulamada qaarkood in la ciyaarsiiyo, sababtoo ah kooxdu waxay la dhibaatoonaysay dhaawaca difaacoodii bidix Alejandro Balde. Ha yeeshee markii uu soo laabtay Balde, qof walba waxa uu filayay Gerard Martin inuu inta badan kursiga kaydka fadhin doono, laakiin si lama filaana waxa uu noqday ciyaaryahan lafdhabar u ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba arrintaasi sidee ku dhacday? Waxyaabo dhowra ayaa isbedelay. Midda ugu horraysa waa in Inigo Martinez uu si lama filaana uga tegay kooxda suuqa kala iibsiga ee dhowaa, taasi oo Barcelona ka dhigtay mid aan haysan difaac dambe oo ku ciyaara lugta bidix. Arrintaasina waxay aad muhiim ugu ahayd falsafadda tababare Hansi Flick, maadaama kooxda Barcelona aysan awoodin inay suuqa kala iibsiga kala soo wareegto daafac ay u baahan tahay. Hansi Flick waxa uu ku qasbanaaday inuu xal ka raadiyo gudaha kooxdiisa. Taasina waxay noqotay inuu tijaabiyo Gerard Martin, kaasoo taageerayaasha qaarkood haatan ay ugu yeeraan Martin Maldini. Booska daafaca dhexe ee lugta bidix ku ciyaara ayuu ciyaarayey, kulamadiisii lagu soo bilaabayna si fiican ayuu uga soo muuqday, isagoo oo kasbaday booskiisa. Waxa uu halkaasi ku bilaabay inuu yahay mid ka mida lafdhabarta Barcelona. Waxaa kale oo iyaduna caawisay isku buuqa maskaxeed ee Ronald Araujo iyo sidoo kale taam ahaanshiya la'aanta Christensen iyo dabcan Eric Garcia oo isaguna loo adeegsada qadka dhexe iyo daafaca midig. Inkastoo uu sheegay labadii kulan ee ugu horreeyey sababtoo ah inaan la diiwaan gelin, haddana Gerard Martin waxa uu ciyaaray 15 kulan tartamada oo dhan. Runtiina haatan waa mid ka mid a xidigaha lafdhabarta ah ee Barcelona xilciyaareedkan. Waxaa sidoo kale jira daafaca dhexe oo isla muuqaalkan aad ku arki doontid. Ma qiyaasi kartaa qofka uu yahay? Commentiga nagula sii wadaag. Haddaba markan waa inaynu u gudubnaa Nico Gonzalez. Xiddigan qadka dhexe kooxdiisa iyo wakiiladiisuba waxay si dhiba uga fekerayeen inuu kooxda ka tago, maadaama uusan helin daqiiqado ku filan 6dii bilood ee ugu horreeyey. Laakiin hadda Nico Gonzalez si lama filaana waxa uu noqday mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Manchester City, iyadoo la filayey in Rodri uu si buuxda uga soo laabto dhaawaca xilciyaareedkan. Taasina waxay ku celin lahayd kursiga kaydka Nico Gonzalez. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu noqon lahaa dookha saddexaad ee burburyaha qadka dhexe, oo waxaa ka horreeyey xitaa Kovacic. Laakiin dhaawacyada Kovacic iyo Rodri waxay caawiyeen Nico Gonzalez, isaga oo noqday burburyaha qadka dhexe ugu muhiimsan kooxda Pep Guardiola. Taasina waxay ka dhigtay mid aan la bedeli karin. Xitaa haatan waxaa la yidhaahdaa isaga ayaaba u baahan wakhti uu ku nasto. Ciyaaryahan kale oo Premier League ayaa listiga ku jira, waana Emi Buendia. Xidiga reer Argentiin waxa uu ahaa mid loo arkayey inuu ka baxsan yahay qorshaha kooxda Aston Villa sababo la xidhiidha dhaawacyo badan. Bishii Janaayo ee horraantii sannadkan xitaa amaah ayaa loogu diray kooxda Bayer Leverkusen. Taasina waxay muujisay in tababaruhu uusan u arkin mid loo baahan yahay. Markii xagaagii dhowaa uu soo laabtayna waxaa si cad loogu sheegay inuu ka tegi karo kooxda, laakiin waxa uu qaatay halis ah inuu sii joogo. Waadna arki kartaa halka uu maanta joogo. Dabcan waa xidig muhiim u ah kooxda Aston Villa wakhtigan, isagoo si toosa uga qayb qaatay 8 gool xilciyaareedkan oo ay ku jirto goolkii daqiiqadaha dambe ay guusha kaga heleen kooxda Arsenal. Sababtuna waa mid fudud oo saxiixii Harvey Elliott waa uu shaqayn waayey. Aston Villana waxay filaysay inuu noqdo xidigaasi lambar 10keeda cusub ee joogtada ah, laakiin taasi waa hirgeli weyday. Suuqiina waa uu xirmay. Unai Emeryna waxa uu ku qasbanaaday inuu xal ka raadiyo gudaha kooxdiisa. Buendia ayaana fursadaasi ka faa'iidaystay. Xidiga kale ee aynu ka hadlaynaa waa Conor Bradley. Marnaba looma qorshaynin inuu noqdo ciyaaryaha weyn oo Liverpool xilciyaareedkan. Xilciyaareedkii hore waxa uu inta badan kaydka u fadhiyey Trent Alexander Arnold. Markii Arnold uu ku biiray kooxda Real Madridna, Bradley waxaa la filayay inuu noqdo dooqa koowaad ee kooxda, laakiin Liverpool si deg deg ayay ula soo wareegtay Jeremy Frimpong. Taasina waxay farriin u dirtay Bradley. Ha yeeshee dhaawac soo gaaray Frimpong ayaa si lama filaana Bradley u siisay fursad uu isku muujiyo. Tababare Arne Slot waxa uu kulamo badan isku dayay inuu Szoboszlai u isticmaalo daafaca midig, ha yeeshee xaaladaha qaarkood ayaa ku qasbayey xiddiga reer Hungary in looga baahan yahay qadka dhexe. Sidaa daraaddeedna Bradley waxa uu helay jaanis uu ku ciyaaro. Haddii aad xasuusato inaan horey kugu sheegay xiddig difaaca dhexaan ah waa Chalobah. Sannadkii hore wakhtigiisa kooxda Chelsea waxa uu ku dhowaaday inuu dhammaado, waxaana amaah loogu diray kooxda Crystal Palace. Waxaa la filayey inuu si rasmiya uga tago kooxda, laakiin dhaawacyo awgood dib ayaa loogu yeeray. Xitaa markaasna waxaa loo arkayey xal ku meel gaara, Laakiin markii Fofana, Colwill iyo Badiashile ay dhaawacmeen marar kala duwan, Chalobah waxa uu noqday daafaca ugu muhiimsan ee kooxda Chelsea. Cidda uu la ciyaarayo waxba kama bedelin, isaguna haatan waa tirdhexaadka daafaca kooxda Chelsea. Goolasha uu dhaliyo wakhtiyada muhiimka ah waxay sii kordhiyeen ahamiyaddiisa. Xitaa Colwill haddii uu soo laabtana, waxaa la leeyahay ma sahlanaan doonto in Chalobah laga saaro safka koowaad ee kooxda Chelsea. Ciyaaryahanka kale ee laga yaabo inuu layaab kugu noqdo inaad listigan ku aragto waa Goncalo Ramos. Sababtuna waa inuu dhaawacyo la taxaalayay xilciyaareedkii hore, sidoo kale fursadihiisu ay aad u yaraadeen, sababtoo ah ciyaaryahano badan oo kooxda PSG ay haysato. Laakiin xilciyaareedkan dhaawacyada Dembele iyo Doue ayaa fursad siiyey, waxaana sii caawisay fursaddiisa ah inuu goolo dhalin karo. Waxa uu goolal ka dhaliyey Tottenham Hotspur, Atalanta, Barcelona, Nice iyo kuwo kale. Badankood goolashiisuna waxay ahaayeen kuwo yimid daqiiqadaha ugu dambeeya, noqdayna goolka guusha. Taasi waxay ka dhigtay mid uusan tababaruhu iska indhatiri karin. Ugu dambayntiina, Aaron Ramsdale. Markii kooxda Newcastle uu ugu soo biray qaah amaha xagaagii, waxaa la filayay inuu noqon doono goolhayo ciyaara koobabka maxalliga ah, iyada oo goolhayaha koowaad Nick Pope loo qorsheynaya inuu ciyaaro horyaalka iyo Champions League-ga. Laakiin arrintu way isbeddeshay bishii Nofembar. Ramsdale ayaa beddelay Pope oo dhaawacmay, wuxuuna tan iyo markaasi noqday halyey daqiiqado badan u ciyaaray kooxda. Kadib markii uu kursiga kaydka fadhiyey 15 kulan oo xidhiir ah, Ramsdale waxa uu haatan ciyaaray sagaal kulan oo buuxa xilciyaareedkan, waxaana uu noqday ciyaaryahan muhiim u ah kooxda Newcastle United. Haddaba saaxiibayaal, listigeennu intaasuu ku dhan yahay. Commentiga nagula wadaag haddii ay jiraan ciyaaryahanno si lama filaana u soo baxay oo listigan ka maqan.